Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarey. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad caafimaad qabtaan. Cashirkan waa cashirkeenii lixaad ee koorsadeena taxanaha ahayd. Maanta waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano diagonals. Marka diagonals oo maxaa tahay waaye? Marka suuqan waxaa ogtihiin, guys, suuqan in laba phase bis ay ka jirto. Labada phase maxaa waaye? Suuqa ama waa inuu phase impulsive ah ku socdaa ama waa inuu phase correction ku socdaa. Okay, marka diagonalkiga maanta baran doono, adiga phase kee kamid tahay imaanay? Marka ma waxaa kamid tahay phaseka phase correction ma kamid tahay, mase waxaa kamid tahay phase impulsive? Waa diagonalka wuxuu kamid yahay phase impulsive kamid yahay, ama wuxuu kamid yahay theme impulsive kamid yahay. Mar walbaan dhaho waxaan waxay kamid yahay ama uu kamid yahay theme impulsive, waxaan kala jeedaa sideedan xabo midkood waa inuu noqdo. Sideedan xabo waxay wada qaataan waa inuu qaato. Hadda sideedan xabo maxaa waaye? Waa theme impulsive waa. Maxay ka sameeyeen? Markii impulsiveka loo laabto, waxay ka sameeyeen inuu hal noqon karo impulsiveka, inuu noqon karo saddex, inuu noqon karo shan. Sideedan xabo ka wada sameeyeen, sooma? Marka diagonal wuxuu themekuu kamid yahay haddaa iweydiinaysid, diagonalka wuxuu kamid yahay theme impulsive kamid yahay. Intaas clear oo malina. Diagonalkan waxaana insha Allah hadda ka sheekeyn doono wuxuu kamid yahay theme impulsive. Okay, marka theme impulsive maxaa waaye? Waa sideedan xabo. Sideedu waa theme impulsive. Okay, diagonalka labadan iska tuuray. Diagonalka labadan ayuu iska tuuray. Wuxuu dhahay maadaama meeshan xarafo iyo lambaro iskugu jiraan ayna ka kooban yihiin sideed, aniga lixdan ayaan ka dhacayaa, lixdan ayaan ka dhacayaa haddaan ahay diagonal, laakiin labadan ayagoo theme impulsive ka mid ah aniga kama dhacay. Marka waxyaala wuxuu ka dhigan yahay diagonalkow sideedaada xabo impulsiveka lixdan uu qaatay, labadaana wuu ka tegey. That's why meesha uu uga saaray, madowna u saaray, inaad ku kala fahantaan. Lixdan, kow iyo shan iyo A iyo W iyo C iyo Z, diagonalski way ka dhacaan, halka uusan ka dhicin saddex iyo Y. Saddex iyo Y diagonal ha ka fiirin, cause of diagonal saddex iyo Y kama dhacaan, laakiin waxay kamid yihiin theme impulsive, balse kama dhacaan. Laakiin lixdan kale diagonaliska way ka dhacaan. Marka diagonalka waan baran doonaa qaabku u sameysmo, laakiin faham, diagonalka wuxuu ka mid yahay theme impulsive. Theme impulsivena waxay ka koobnaayeen sideed xaraf iyo lambar iskugu jiro. Sideedda xaraf iyo lambar iskugu jiro, diagonalka labuu ka tegey. Labaduu ka tegey maxaa waaye? Waa hal lambar iyo hal xaraf uu ka tegey, inta kale uu qaatay, lixdan uu qaatay. Marka diagonal haddii aan wax ku tilmaamaysa dhihis waxaan waa diagonal, waa inuu sideedan xabo midkood uu ka dhaco oo yaraan. Waa diagonalka waa inuu Z ka dhacaa ama W ama kow ama five, because of waa u banaan tahay. Laakiin diagonal waa waxaan lugta Y ku dhacay ama lugta saddexaad ku dhacay, wax possible ama. Marka diagonalka sideedan xabo lixdan uu ka qaatay, labadan uu ka tagay. Marka lixdan uu ka dhacaa diagonalka hadda baran doono. Intaas waa brief. Okay, cashirka marka aan imaana. Marka okay, waxaan dhahay intaan kusoo sheegay impulsive diagonalka maxaa wuxuu kamid yahay theme impulsive. Marka maxaa loo yaqaanaa? Marka pattern loo yaqaana, waa correction. Diagonalka waa correction, laakiin correction kee waaye? Correctionka ma ah, correctionka meeshaan ka dhacaya ma ah, ee waa theme impulsive uu kamid yahay. Theme impulsive ayuu u yahay correction. Impulsive kaasaa lagu kala baxo impulsive oo motive wave ah oo ah hal noqon karo, saddex noqon karo iyo impulsive shan noqon karo. Laakiin diagonalkan ayagu waa impulsive, laakiin waa impulsive patterns, waa correctionka laguma tirin karo. Impulsiveka asaa labo micnaha kala laba bah kala ah, waa bah oo hal dhaqaaq noqon karto, saddex dhaqaaq ah iyo shan dhaqaaq ah. Shanta dhaqaaqa ay soo gaargaareen oo isma soo gaargaareen. Shanta dhaqaaq waa kasoo sheekeen. Laakiin diagonalka isla theme impulsive ay kamid yihiin, laakiin kuwan way ka bedelan yihiin. Ayaga impulsive motive wave lama dhaho oo waxaa la dhahaa impulsive patterns aa la diagonalka. Magaciisa waxaa waaye, magaciisa diagonal waaye, waa laba xabo diagonal aa la dhahaa, laakiin impulsive patterns waa micnaha impulsive move lama dhaho. Inaad kuwa maxaa ku qornaa meeshan? Impulsive moves aa ku qornaa, sooma? Laakiin inta maxaa ku qoran? Impulsive patterns. Theme impulsive ay kamid yihiin, waa qolo kale oo gooni ah, laakiin theme impulsive aa kamid ah.
Team impulsive baa kamid ah. Marka waxaa la dhahaa impulsive patterns aa la impulsive patterns ah. Okay, hadda waa isla fahmnay diagonal. Wax walbo hadda diagonal ku sheegi doono inuu ka mid yahay familyka impulsive uu ka mid yahay. Sideedda xabo oo impulsivekaana inuu ka dhaco lix keliya, uusan laba ka dhicin. Labaduu ka dhicin maxay tahay? Waa three iyo y, three y ku dhicin. Okay, diagonalkan waa kan u imaana marka. Okay, diagonalka wuxuu u kala baxaa labo. Diagonalka wuxuu u kala baxaa labo. Maxaa waaye? Marka koowaad leading diagonal iyo ending diagonal u kala baxa. Leading diagonal iyo ending diagonal u kala baxa. Okay, in leading diagonal iyo ending diagonal magacyada guud waaye. Maxay u ka baxa marka labada filan rasmiga maxay tahay? Waa contracting diagonal iyo expanding diagonal. Expandingkan iyo contractingkan marar badan ay isbedeleen. Haddii aan dib xoogaa wax xasuusano, markii flatka kusoo sheekeynaynay, contracting flat iyo expanding flat ayaa jiray. Okay, markaa triangle-ka cashirka ka sheekeynaynay, maxaa jiray? Contracting triangle iyo expanding triangle ayaa jiray. Labada kale ama mar dambe aragta may. Hadda maanta diagonalka joogno, team impulsive ka sheekeyna, diagonal ka sheekeyna, maxaa arkaysaa? Contracting diagonal iyo expanding diagonal arkaysaa. Marka expandingka iyo contractingka waa wax fixed oo badan waaye. Magacan expandingka iyo diagonalka wax fixed oo badan waay. Okay, marka maxay u kala baxaan diagonalka? Maxay u kala baxaan? Waxay u kala baxaan contracting diagonal. Waxay u kala baxaan contracting diagonal iyo expanding diagonal oo kala baxaan. Waxaana magacan meeshan ku qoran leading diagonal iyo ending diagonal gadaal dambe ka fahmi doontaa. Laakiin diagonaliska maxay u kala baxaan? Waxay u kala baxaan contracting diagonal iyo expanding diagonal u kala baxaan. Okay, muxuu u kala baxaan? Contracting diagonal iyo expanding diagonal oo kala baxaan. Okay, magaciisa waa diagonal la dhahaa. Waxay u kala baxaan laba qayb bes. Labada qayb maxay tahay? Contracting diagonal ama expanding diagonal, labadaasay noqdaan. Endingkan iyo leadingkan micno badan ma ku fadhiyan, laakiin waa idin fahansiinaya meesha ka imaanayaan ama meesha kusoo galayaan. Okay, aan ku hormaro marka contracting diagonal aan ku hormaro. Contracting diagonal aan ku hormaro. Labadooda, guys, labadooda waxaa lagu calaamadeeyaa kow, labo, saddex, afar, shan lagu calaamaday. Maxaa lagu calaamadeeyaa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Saa meesha ka arkaysiinba, shan dhaqaaq, shan waxaa lagu calaamadeeyaa, shan iyo shan lagu calaamadeeyaa, kow, labo, saddex, shan, kow, labo, saddex, shan lagu calaamadeeyaa. Okay, shapekiisa marka siduu contract waxaan sidee ku kala ogaana inuu yahay contracting diagonal iyo ama inuu yahay expanding diagonal? Maadaama diagonal isla yihiin, sidee lagu kala saari karaa marka? Okay, contracting diagonalka lugta markuu kow, maadaama shan, kow, laba, saddex, shan lagu calaamadayo, intaan taafina noqota laga gaas maskaxda soo siiyo. Markii lagu calaamadayo, maadaama lagu calaamadeynayo kow, laba, saddex, shan lagu calaamadeynayo, lugta koowaad markay dhaqaaqdo, suuqa correction uu soo galaa, sooma? Markuu mar walba impulsive uu dhaqaaqo, suuqa muxuu soo galayaa? Correction uu soo galayaa, because any impulsive walbo waxaa helaysaa correction, saa anay impulsive kala yeesho. Okay, uu dhaqaaqo suuqi, correction uu soo galay, and then haddana waa dhaqaaq suuqi, correction uu soo galay, and thenna waa dhaqaaq. Shan dhaqaaqaa jirta. Okay, waxaa rabaa inaad ku qaldin shantan dhaqaaq, inaad isweydiisa aad dhahdid, "Ustaadow, impulsivekii shanta dhaqaaq, kana shan dhaqaaq waa diagonal la dhahday, ama waxaa ugu waxa expanding diagonal dheh ama contracting diagonal dhehe, shan dhaqaaqa lagu calaamadeeyo, soo maaha? Impulsiveka shanta dhaqaaq muxuu ugu duwan yahay?" Inaas dhehda laga yaaba. Waa su-aal fiican. Wuxuu ugu duwan yahay impulsiveka shanta dhaqaaq, kuwa markuu dhaqaaqo suuqa laba sameeyo, saddex dhaqaaqo, afar sameeyo, shan dhaqaaqo. Kow, midda koowaada ku kala fahmi kartaa waxay tahay lugtaada koowaad meeshan ku dhamaatay iyo lugtaada afraad inaysan soo gaarin ayuu ahaa impulsivekii caadiga shanta dhaqaaq ahaa. Lugtaada koowaad meeshay ku dhamaatay iyo lugtaada afraad meeshay ku dhamaanayso waa inaysan soo gaarin ayuu ahaa, soo maaha? Sharci waxaa kamid ahaa. Waxaa kaloo kamid ah lugta saddexaad inay ahaato lugta ugu dheer, iyaysan ahaanin lugta ugu gaaban. Haddana maxaa kale oo kasii mid ahaa? Lugtaada labaad iyo lugtaada afraad inay ahaadaan similar, inay ahaadaan similar. Saas ayaa markaas intaa markay fuliso ayaa waxaa la dhihi jiray shan dhaqaaqo impulsive baa waxaan. Laakiin kan maadaama shan dhaqaaq lagu calaamaday team impulsive kamid yahay, muxuu uga duwan yahay? Waa marka muxuu Uga duwan yahay. Okay, wuxuu uga duwan yahay waxay tahay kan shuruudaha labadooda waa same. Hal xaba hadaa sharxa kan kalena u qaado, wuxuu uga duwan yahay xitaa kuwa markuu dhaqaaqay suuqii laba uu sameeyey oo correction ah. Okay, saddex uu dhaqaaqay. Waxaa arki kartaa markaan oo kale saddex inay noqoto lug gaaban. Markuu diagonal yahay, saddex inay noqoto lug gaaban. Okay, haddii saas aad kusii fahmaysa, xataa aad dhahd weli ma qaadan kari, lugta afraad meesha ku kale si fiican uga kala fahmaysa waa meeshaan. Lugta afraad waxay soo gali doontaa lugtaada koowaad meesha ku dhamaatay. Labadooda way ka saman yihiin. Lugta afraad oo tan ah waxay soo gali doontaa lugtaada koowaad meesha ku dhamaatay. Laakiin impulsiveka caadiga shanta dhaqaaqa ahaa qalad ayay ahayd lugta afraad iyo lugta koowaad inay soo gaaraan, laakiin kan labadoodaba lugta afraad iyo lugta koowaad meesha ku dhammaato way is soo gaarayaan. Marka halkaas waxaa ka xaqiiqsanaysaa inaysan waxaan ahayn impulsive shan dhaqaaqa ay uu yahay diagonal. Wixii lagu magacaabi jiray diagonal, wixii lagu magacaabi jiray inuu yahay kuusa bixiso, maadaama shan iyo shan lagu calaamadeeyo. Waxaa ku kala fahantay lugta afraad iyo lugta koowaad ay soo gaartay. Haddana kan kalena haddaa aragtay lugta afraad iyo lugta koowaad ay soo gaartay. Laakiin impulsiveka shanta dhaqaaq asiga sharcigaas ma qabin oo lugta afraad iyo lugta koowaad isma soo gaari karin. Halkaas marka waxaa ka xaqiiqa in waxaan ahayn shan dhaqaaqo impulsive ah. Okay, ee wax kaliya uu yahay diagonals. Marka su-aasha waxay tahay marka labadooda ma in waxaan contracting diagonal yahay mase inuu expanding diagonal yahay, sidee ku kala fahmaa? Waa marka waxaa ku asiga marka hadda shuruud u yeela. Marka hadda I hope diagonalka inuu cad yahay, shanta dhaqaaq impulsiveka iyo shanta dhaqaaqa diagonalka in lagu kala fahmo. Badanaa lagu kala fahmo lugta afraad inay soo gasho lugta koowaad, lugta afraad inay soo gasho lugta koowaad in lagu fahmo. Marka labadooda sidee ku kala fahmaa ayaan hadda sharaxaynaa. Marka labadooda sidee ku kala fahmaa ayaan hadda sharaxaynaa. Okay, marka suuqa impulsive ku dhaqaaqo, correction soo galo, magac mees ku xifdin: contracting diagonalka lugta labaada weyn. Contracting diagonalka lugta labaada weyn. Ama si kale haddaa u dhigo, labadooda waxaa qasab ah inuu hal lug weynaado. Contracting diagonalka, expanding diagonalka waxaa lagu kala fahmaa midna lugta hor labaada weyn, midna lugta afraada weyn. Okay, yaan isku qasin intaa ku wadaa. Marka diagonal, contracting diagonalka sharaxina. Contracting diagonalka mar walba ku impulsive dhaqaaqo, lugta labaad, correctionka lugta labaad haddii ay weynaato, correctionka lugta labaad haddii ay weynaato oo suuqa markuu dhaqaaqo correctionka lugta afraadna ay yaraato, ama lugta labaad iyo lugta afraad markaa islaba bardhigtid ee lugta labaad ay u weynaado suuqa ama ay weynaato, marka aan is soo gaarin aa aragtid, marka waxa oo suuqa new high kala keena shan ah, waxaa dhehaysaa waxa waaye contracting diagonal. Waan ku celinayaa: contracting diagonalka lugta labaadaa weyn mar walba, lugta afraadna waa yartahay. Lugta labaadaa weyn, lugta afraadna waa yartahay. Suuqa impulsive ku dhaqaaqay, nasiino oo labuuna siiyey ama oo correction ah, waa weyntaa sooma? Hadda suuqa new high kaloo keenay. Okay, waa saddex. Suuqa correction uu galay. Lugtan waxaan impulsive maxaa automatic ku ogaaday? Lugteeda koowaad waa lasoo dhexgalay. Adkow waxaa iga baxay shaki in waxaa noqon karo impulsive, waa iga baxay. Okay, suuqii lugta saddexaad markuu lugta afraad markuu ii keenay, lugta afraad iyo lugta labaad markaa isku fiiriyey, lugta labaadaa weyn. Lugta labaad ma weyno ahaa, suuqa buy aaday. Marka waxaa maxaa leeyahay? Ma expanding diagonal leeyahay? Maya, waa contracting diagonal. Because of contracting diagonalka lugta labaadaa weyn, lugta afraadna waa yartahay. Contracting diagonalka lugta labaadaa weyn, lugta afraadna waa yartahay. Suuqa saas wuxuu ku noqonayaa. Marka waxaa u leedahay waa contracting diagonal. Okay, expanding diagonalka marka, expanding diagonalka maxaa waaye? Asigana cagsigiisa le waay. Lugta labaadaa yar, lugta afraadaa weyn. Kan muxuu ahaa? Lugta labaadaa yaraa aa weynaa, lugta afraada yaray, soma? Cagsi isku yihiin. Kanna maxaa waaye? Lugta labaadaa yar. Markaan lugta labaadaa weyneed, laakiin markaan lugta labaadaa yar. Lugta afraada markaan yareed, laakiin markaan lugta afraad ayaa weyn. Suuqi waa dhaqaaqay, correction saddex dhaqaaqoo nasiiye, nasiina ah nasiiyey, haddana waa dhaqaaqay suuq, haddana nasiina kaloo nasiiyey. Kuli dafshaan lagu calaamada soomaa, labadooda kuli dafshaan lagu calaamay. Okay, hadda labadan lagu yaaweyn, lugta afraadaa weyn. It means waxay ka dhigan tahay suuq markuu new high kala keeno oo shan dhaqaaqa, maxaa leeyahay? Waxaan waa expanding diagonal waa leeyahay, because of waxaan waa same diagonal la dhahaa, isku sharci waa. Lugta koowaad iyo lugta afraad way isu soo gaagaaraan, laakiin maxaa ku kala fahmaysaa? Lugta labaad hadday mar u weynaato waa contracting diagonal. Haddii ay lugta afraad u weynaatana waa Expanding diagonal waa cagsi isku yihiin, keliya kala bedel le, keliya kala bedel. Ifanba waxaa kusii fahmi kartaa xataa markii trendline loo saaraa, kow iyo saddex iyo shan waa laisku qabtaa, laba iyo afarna waa laisku qabtaa, kana saas oo kale baa. Markii yaasaan trendline u saartid suuqan, trendline korkor uu aadaa, mujidin? Trendline korkor uu aadayaa, qaybta gadaale aad u weynaanayso, mujidin? Qaybta gadaale labadan trendline aad u kala sikanaya, mujidin? Labadan trendline aad u kala sikanaya because waa expanding, waa wax saan oo kale waa, mujida? Labadan trendline aad u kala sikanayaan. Okay, marka shape kale kusii fahmi kartaa kuu sheega, laakiin markuu yahay waa expanding diagonal, laakiin markuu yahay contracting diagonalka, labadan trendline waxaa u maleysaa inay isku soo dhow yihiin, inay isku soo dhow yihiin, halka kan uu space weyn u dhexeeyo, mujidin? Kan space weyn u dhexeeyo, kana maxaa u dhexeeyo? Space yara u dhexeeyo. Marka contracting diagonalka iyo expanding diagonalka haddaa saas ku kala fahmi xataa, marka trendline aad saartid, haddii wixii oo dhudhuub noqdo oo saan dhudhuub camal u noqdo oo saas gadaal dambe dhudhuub ay ka noqoto, waa contracting diagonal. Haddii gadaal dambe ay ka weynaato oo afka hore u yaraato, waa expanding diagonal. I hope inay intaas clear tahay, lagu fahmi karo inay clear tahay. Okay, marka leading diagonalkan iyo expanding diagonalkan bixiye. Marka kow waxaa dhaha diagonalka muxuu kala baxaa? Labo. Maxaa waaye? Contracting diagonal iyo expanding diagonal aa la kala dhahaa, ma fahantiin? Waa soo sharaxan, waxaan hadda ku laabanayna. Laakiin leading diagonalkan iyo ending diagonalkan maxaa loola jeedaa? Okay, waxaa loola jeedaa haddii uu lugta koowaad ka dhaco ama lugta A ka dhaco ama lugta W ka dhaco, magacan waxaa keliya ka hormarinaynaa leading ka hormarinayna. Magacan waxaa ka hormarinaya tusaale kale, waxaan waa tusaale kale fiiriye, impulsive haynaa, lug A haynaa. Okay, leadingka waa saddex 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 ka qaybsan, mujidin? Saddex buluuga iyo saddex buluuga. Endingana waa saddex, leadingkana waa saddex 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 kala qaybsan. Okay, leadingka maxaa waaye? Leading, magaca leading haddaa fahantid, fiiri magaca leading soo hogaamin ma aha. Wax walbo impulsive aan soo baranay, sideedda xabo impulsive, sideedda xabo impulsive aan soo baranay, kuwa ugu horeeya leading la dhahaa, soo maaha? Hadda impulsive number one yaa ka horeeya sideedda xabo? Haddaan dib u laabano, waan tirinaynaa. Kow, waxaanaan soo babaranay kow, wax ka horeeya maa jiro? May. Okay, markuu impulsive haynaa oo kow ah, haye, correctionada markii la tirinayo maxaa dhahnay? Correctionka waa afarta flag. Tusaale kale, afarta flag markaa aan dhahayna suuq afarta flag meeshan muxuu sameeyey? Expanding flag uu ka sameeyaa dhahno. Okay, expanding flag maxaa lagu calaamadeeyaa? ABC aa lagu calaamadeeyaa, soo maha? Ha, ABC aa lagu calaamadeeyaa. Okay, xarfaha ayaa ugu horeeya. Marka xarfaha ayaa xarafka ugu horeeya waa A ugu horeyso, A soomaha? Marka hogaamin soomaha? Kow waa hogaamin, A-na waa hogaamin, soomaha? Okay, A-na waa kana marka. Okay, aan dhaha marka hadda waxaa soo qaadateen W X Y soo qaadatay. Su'aalka suuqa impulsive usoo dhaqaaqay, A heshay, W heshay, X heshay, Y heshay. Okay, W soo xarafka ugu horeeya maaha? Ha, W xarafka ugu horeeya, A-na waa xarafka ugu horeeya, kowna waa impulsive waabo, impulsive koowaad kow waay. Okay, marka leadingka maxaa loola jeeda? Leading waxaa loola jeedaa xarfaha ama lambarada ugu horeeya la dhahaa leading, because ayaga ugu horeeyaan, soomaha? Waa Soomaali ahaan. Ingiriish maxaa waa leading, hogaamin. Marka leading xarfaha ugu horeeya waay meesha. Marka maadaama all impulsive yihiin, xarfaha ugu horeeya tirinana. Marka ila tiri adi xataa, ila tiri xarfaha ugu horeeya. Marka video daawanaysid, kow waa xarafka ugu horeeya, waa lambarka ugu horeeyo. Kow waa xaraf, wax ka horeeya malaha, lambar one bo xisaabta ka bilaabo, sooma? Okay, A alfaabeetee ayaga ugu horeyso ii qor marka. Okay, W ii qor marka. Marka W inkastoo alfaabeetee ayada ugu horeynin, laakiin markaa meeshan aa fiirisid wax ka horeeya malaha, A basa ka horeyn karto. A-na waxa waa soo qaadanay, waa hadda waa hore u qaadanay. W na waa qaadanay. Wax kaloo W ka horeeya meelaha ma arag. Z iyo W yaa hore? Think W horeyso. Marka xarfaha ayaan tirinaynaa. Kow waa ugu horeysaa. Okay, marka kow waa kanaabaano suuq saddex dhaqaaqo kasoo dhaqaaqo regular flag yaa ugu horeeya? Ishee correctionada A ugu horeyso, A na waa kanaa. Okay, haddii waxaan uu yahay W X Y ka warma? W waxaan X waxaan Y hadduu yahay, W na inta ugu horeysaa. Okay, saddexdan ugu horeyso ma maxaa ugu dambeysa waa? Marka markuu waxaan impulsive haysano, A haysano, B haysano, C haysano, maxaa ugu dambeeya? C waa ugu dambeysa. Okay, marka aan tirinayno shan impulsive, shanta dhaqaaq, kow, labo, saddex, afar, shan aan tirinayno, yaa ugu dambeeya? Shan ugu dambeeya. Okay, abo shanta waa tanaa, C-dina waa tanaa. Yaa kaloo ugu dambeeya? Z. Z koomee tirinaynaa? Z waa kana. Marka impulsive aan haysano, W haysano, X haysano, Y haysano, X haysano, Z haysano, maxaa ugu dambeeya? Z ugu dambeeya.
Kuwa ugu horeeyaa waa A iyo W iyo kow waa. Maxay qaadanayaan maadaama ay u horeeyaan? Waa leading. Kuwa ugu dambeeya waa shan iyo Z iyo C waa. Maxay qaadanayaan marka? Ending ay qaadanayaan. Maxay qaadanayaan? Ending ay qaadanayaan. Okay, haddaan meesha kusoo laabano, labadoodu waa same. Marka guys, meel walba ay ka dhacan. Macnaha waxaa inaa fahantiin expanding diagonalkan wuxuu ka dhici karaa lugta koowaad uu ka dhici karaa, lugta A uu ka dhici karaa, lugta W uu ka dhici karaa. Expanding diagonalka waa. Contracting diagonalkana lugta Y wuxuu ka dhici karaa, C iyo Z iyo five uu ka dhici karaa. Keliya waxaan in ending diagonal la dhaho mase leading diagonal la dhaho waxaa sababay xarfaha ama lambarada ay ka dhaceen. Xarfaha ama lambarada ay ka dhaceen ayaa sababay in waxaan la dhaho leading diagonal ama in la dhaho ending diagonal. Okay, maxaa dhow marka? Maxaa tusaale kale hadda aan tusaale bixina? Marka impulsive baa haynaa, lug A haynaa, saddex dhaqaaq B C haynaa. Hadda impulsive baa haynaa nadiifa. Okay, maxaa haynaa? Regular flat haysanaa, soo ma? Regular flat haysanaa. Okay, regular flatka aan waxaan dhahnaa marka, okay, waxaan dhahnay lugtaana waxaa ka dhacay, waa kana hal mar haddaan sawiro kuma aadin, laakiin lugta A inay tahay ka dhigo. Okay, hadda diagonaliskan waa isoo galeen amar aan clear ka dhiga hataa. Okay, cafwan, weli clear ma ahan, waa weyneynayaa. Okay, hadda lugta maxaa waaye? Lugta maxaa waaye? Hadda waxaan waa regular flat, soo ma? Waxaan waa A ama W, waxaan waa B ama X, waxaan waa C ama Y, soo ma? Waa regular flat oo W X noqon karo ama ishe muxuu ahaa ama ABC noqon karo. Okay, lugta koowaad A ayaa waxaa ka dhacay correctionkan, waxaa weyn correctionkan labaadaa weyn. Marka labaadaa weyn. Okay, flat marka meeshaan uu ka dhacay, marka meeshaan ayuu ka dhacay, waxaana meeshaan ka dhacayaa. Marka lugta labaad haddii ay weynaato, lugta afraadna ay yaraato, maxaa la dhihi jiray? Waa contracting diagonal, soo ma ah? Contracting diagonal, soo ma ahaa? Lugta koowaad uu ka dhaca. Marka maxaan leeyahay aniga marka dhow? Waxaan leeyahay contracting leading diagonal aan leeyahay. Micnaha waxaa rabaa inaan caddeeyo ereyga leading aan rabaa inaan caddeeyo because of meeshuu ku dhacay. A waa hogaamin, soo maaha? Haddii uu W ku dhacna sidaan leeyahay, waxaan leeyahay contracting leading diagonal aan leeyahay. Leading contracting diagonal waxaa leeyahay. Contracting magaca koowaad qabanaa, horta magaciisa qabanaa. Okay, waxaa leeyahay leading, micnaha wuxuu ka dhacay xarfaha hore, lamba kuwa hore uu ka dhacay. Diagonal aan raacnaa. Maxaa leeyahay? Contracting leading diagonal aan leeyahay. Okay, waxaan dhahnay lugta C-du ka dhacay. Marka lugta C-da waxaa ka dhacay suuq impulsive correction, impulsive correction, impulsive. Okay, waxaa ka dhacay shape-ka maxaa waaye? Kan afraad hadduu weyn yahay maxaa waa marka? Waxaan hadduu kan afraad weyn yahay waa expanding waay. Okay, expanding diagonal waay. Okay, haddii expanding diagonalkan ani maxaa leeyahay dhow marka? Lugta C iyo Y ma ka dhicino? Lugta C iyo Y soo ma ka dhicin? Okay, cafwan guys, meeshaan Y-ga kama dhaco. Y markii W la joogo wuu ka dhacaa, laakiin Y-da kama dhaco. Y because of hadaayan ayaan kasoo reebnay. Maxaa dhahnay? Saddex iyo Y kama dhacaan. Marka cafwan, Y-da kama dhaco, laakiin W-da waa ka dhaca, A-dan waa ka dhaca, C-dan waa ka dhacdaa. Marka kuwa u dambeeya waay waa five iyo C iyo Z waay. Marka Y kama dhaco, cafwan, laakiin meeshaan A B C inay tahay kasoo qaada hadda markaan. Okay, lugta C-dii ka dhacay. Lugta C maadaama uu ka dhacay maxaa waa marka? Waa expanding diagonal, sooma? Maadaama lugta afraad ay weyn tahay, expanding diagonal waay. Hadhow marka ani sheegaya magacaabay, maxaa leeyahay? Expanding ending diagonal aan leeyahay marka. Expanding ending diagonal leeyahay because of expanding. Dadku waxaa ku hormara inuu magaciisa yahay expanding aan leeyahay. Waxaan kaloo sii leeyahay inuu ka dhacay lugta C. Saa u caddeeyay lugta C maxaa waaye? Hadda fiiri guys, markuu waxaan A B C yahay, waxaan markay tahay A, waxaan ay tahay B, waxaan ay tahay C, C iyo C yaa hore? A horeyso. A C yaa hore? A horeyso. C na waa u dambeysa, soo maa? C maxaa marka? Waa ending, waa correctionka dhamaadkiisa waa. That's why ending loo dhaha. Marka maxaa leeyahay dhow marka? Waxaan waa expanding ending diagonal aa leeyahay. I hope inay clear tahay intaas, theorygaas inuu clear yahay aan rajeynaa. Okay, nafti sidii le magaca lee u kala bedelan.
Hata expandingkan diagonalkan, expanding diagonalkan soo qaad. Bal hal maraan tusaale kala bixino, tusaale kale hal maraan bixino. Marka waxaan dhahaynaa markaana waxaan bixinaynaa, marka intaan waxaan gelinaynaa asigoo ah waxaan gelinaynaa oo expanding. Marka hadda labadan ayaa weyn, lugta afraada weyn, lugta afraad ayaa weyn. Okay, maxaa marka? Waa expanding diagonal one. Marka aniga hadda maxaa leeyahay? Magac ahaan maxaa ugu tilmaama? Marka waxaa leeyahay expanding leading diagonal aa leeyahay, maadaama uu expanding waxaan yahay lugta A uu ka dhacay. Waa magaciis inaan sheego kow, haddana waa inaan sheego lugta uu ka dhacay, waa inaan caddeeyo, kabacdi inuu diagonal yahayna inaan sheego. Koyro inuu expanding yahay waa caddeena, waa magaciisa ku hormara, waa expanding aa leeyahay. Waxaa kaloo caddeynaya meesha uu ka dhacay inuu yahay leading ama ending, meeshuu yahay caddeynaa. Waxaa kaloo caddeynaya marka inuu diagonal yahay. Marka saddex xaraf waa expanding oo asiga inuu yahay caddeysay, meeshuu ku dhacay caddeysay, inuu diagonal caddeysay. Waa expanding leading diagonal. Hadduu inta ka dhaco, lugta siida ka dhaco, contracting soo ah, hadduu suuq soo dhaqaaqo, kan labaad weynaado, kan soo dhaco, kan uu yaraado, maxaa leeyahay marka ani hadhow waxaa leeyahay waa contracting kow, laakiin lugta siiduu ka dhaca soo ma aha. Waxaa leeyahay contracting ending mjidin, ending diagonal aa leeyahay. Because of ending maxaa u dhahay? Haddayna leading dhahay, hadda siduu ku dhacay. Labadan falaad, labadan shay diagonal meelahay ka dhacaan ayaa magacyada u kala bedelo, laakiin waa same, isku mid wa. Hadduu lugta siida ka dhacayo, lugta eeda ka dhacayo, isku same uu sameeyaa. Hadduu siida ka dhaco, waxaa laleeyahay expanding ending diagonal. Hadduu lugta A ka dhacana, waxaa leeyahay expanding leading diagonal. I hope in intaas clear tahay, guys, in intaas clear tahay rajeynaya. Waxaana marka fiirinaynaa tusaalooyin. Marka intaan tusaalooyinka galin, mid kale ina caddeyn waxay tahay labadooda yaa caansan. Marka labadooda yaa caansan, suuqan yaa ku caansan? Marka xoogaa suuqa uu sameeyaa. Marka su-aal, suuqa badanaa ma sameeyo kuwa leadingka ah. Maxaa kala jeedaa? Badanaa lugta koowaad kama dhacaan, waa sometimes ay dhacaan, laakiin maba aad uma badno. Lugta A iyo lugta D, maadaama saddexdan wax ugu horeeyaan waxa ka dhaco, kuwaana ugu dambeeyaan, maadaama team impulsive mid yahay, kuwaana caansan, kuwa endingka ayaa caansan oo kuwaan laakiin leadingka badanaa suuqa ma sameeyo, badanaa suuqa ma sameeyo, aad iyo aad ugu yaryahay. Laakiin kuwan ending diagonalka a lot of times ay sameeyaanoo kuwaana kaga badan markii loo fiiriyo kuwan endingkaa badan. Marka hadda tusaalooyin bal aan raadino, marka tusaalooyin aan raadino. Okay, maxaa haysanaa? Impulsive baa haysanaa. Okay, maxaa haynaa? Lug ayaa haynaa. Maxaa haynaa? Lug B aa haynaa. Aaw lugta A? Lugteeda A waatanaa, lugteeda B-dana waatanaa. Okay, maxaa haynaa marka? Lug C yaa haynaa. C-da aawe? Waatanaa. Okay, maxaa haynaa? Impulsive aa haynaa, A B C haysanaa. Marka waxaa rabnaa inaan diagonal kasoo helno. Diagonal hadda maxaa ka rajeynaa? Ama inuu lugta A-da ka dhacaa ama waa inuu lugta C-da ka dhacaa. Diagonal B ma ka dhacaa? Maya, kama dhaco. Lugta A ama lugta C aan ka warsugeynaa. Okay, intuu hadda diagonalka ka dhaca waa marka lugta C-du ka dhacay, lugta C-du ayuu ka dhacay. Markaan soo dhaweeyo, marka saa u aragtiin. Okay, maxaa ujeednaa? Suuqa impulsive uu ku dhaqaaqay, correction ayuu soo galay suuqi, ujeedin. Suuqdan another impulsive uu ku dhaqaaqay, correction ayuu soo galay, another impulsive uu ku dhaqaaqay. Maxaa lagu calaamadinayaa? Waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Soo shan dhaqaaq ma aha? Okay, waxaan waa diagonal horta bataatan waa isla ogyahay inuu diagonal yahay, of course, because of lugta koowaad iyo lugta afraad bay soo gaarin. Waxaan shan dhaqaaqo impulsive u leeyihiin, xaggaas ayaan iska dhignay, laakiin inuu yahay diagonal waa ognahay. Laakiin kee waa marka? Kee waa marka? Maxaa dhahnay? Kan labaad hadduu weyn yahay uu kan afraad yar yahay, muxuu noqonayaa waxaas? Wuxuu noqonayaa contracting diagonal. Contracting haddaa ujeediin, saa marka u saarno, gadaal dambe waa yaraanaa, mujeediin? Gadaal dambe wuu isku imaanaa, waa yaraanaa. Lugta labaad hadday mar weyn tahay, waa contracting diagonal. Marka hadda magaciisa araba inaan sheego, waxaan kaa aamusayaa, adiga sheeg bahal mar, isku day, adiga sheeg, isku day, aad daawanaysid, hana iskhiyaanin, bal waxaa niida ka hormartid bal ku dhex. Okay, maxaa contracting diagonal? Laakiin magaciisa haddaa ku dhawaaq, maxay noqonaa marka? Contracting ending diagonal. Because of ending maxaa u dhahay? Because lugta siiduu ku dhacay, lugta siiduu ku dhacay, that's why ending u dhahay. Haddii lugta eeda ka dhici lahaa, maxaa dhihi lahaa?
Contracting leading diagonal dhihin, laakiin that's why lugta A maadaama lugta C maadaama ka dhaca, marka waxaa leeyahay contracting ending diagonal waa leeyahay. Okay, badanaan suuqa waxaa caansan lugta kuwa oo dambaa caansan, C iyo shanta iyo muxuu ahaa iyo Z inuu ka dhaca caansan. Okay, lacagta kale. Okay, maxaa haynaa? Impulsive baa haysanaa, correction aa haysanaa, another impulsive baa haysanaa, another impulsive baa haysanaa. Okay, waxa maxaa waaye? Waa A, waa B, waa C. Okay, A, B, C waa sooma. Okay, intuu ka dhaca maxaa rajeynaya ku dhaca? Lugta A inuu ku dhaco ama lugta C inuu ku dhacaan rajeynaya. Hadda muxuu ka dhacay? Waxaan idin hore idin soo sheegay, badanaa lugta koowaad iyo lugta A iyo lugta W kuwa leadingka badanaa suuqa kuma badno. Waxaa caansan kuwa C-da iyo lugta shanaad iyo lugta Z ama kuwa endingka caansan. Hadda kii hore muxuu ahaa? Ending diagonal uu ahaa cause of maadaama lugta C-da ka dhacay. Kanna muxuu noqon rabaa? Lugta C-da maadaama uu ka dhacaayo, asana waa ending waay. Marka midkuu noqdaa fiirinayna. Marka kan midka uu noqdaan fiirinayna. Marka okay, maadaama inta C-deena ay tahay, waxaa dhehayna suuq maxaa haysanaa? Impulsive baa haysanaa, correction aa haysanaa, another impulsive, correction aa haysanaa, another impulsive. Okay, hadda kanna maxaa waaye? Sida hadda u saartid ayaa weyn, kan labaadaa weyn mujidin, kan labaadaa weyn, shan dhaqaaqa lagu calaamadaa, kan labaadaa weyn. Okay, sidaan usoo saara marka, haye, maxaa arkaysiin inuu dhuubtay? Marka magaciisa sheeg hadda ka aamuso. Waa contracting ending diagonal, contracting ending diagonal. Labadooda endingka caansan, balse labadoodaba suuqa badanaa kuma badna, guys, badanaa suuqa kuma badno, laakiin markii labadooda isbarbar dhigo, kuwa endingka caansan. Marka kana muxuu noqonaa? Ending diagonal waay, laakiin maxaa waaye? Waa contracting ending diagonal. Marka guys, intaasa cashir kusoo gabagabeynaya. Insha Allah waxaan inoo balana cashirkan, insha Allah cashirka xigo. Waxaan idinkaga tegayaa saan islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan bye bye.